Maanta dad badan baan karbaashka saaraya. Mar walba dhabar, haddii dhabarnimo un la eegayo, dhabarnimo lagu dhimanayay, hadda way ka tagtay sheekadu. Dhabarnimo iyo tolnimo iyo sheekadaas way ka tagtay. Ama shaaracaabaa la wada imani oo waa laysku caddayn warko, ama waa lagu kala guur. Sheekadu kala guur bay taagan tahay. Qofka hadduu qofka bini-aadanka fikirkiisa uu bannaanka soo dhigo, uu ujeedadiisa bannaanka soo dhigo, uu yidhaahdo anigu waxaas damey naguma raacsanayo, san baanahay, haddii uu yidhaahdo waaba la iibsadayba. War dadkan cawaaninta yaa dadka ka qabta? Dadkan cawaanka ee maskaxda wada xanuunayso yaa dadka ka qabta? Dadka yaa ka qabta? Dadkan yaa halgama ka yidhi aslan? Dadkan yaa halgama ka yidhi? Dadkaasi may halgamayaan mise waxbay kala wadaan? Dad cawaanoo waxbaba aan kala saaraynin, biyo iyo baadba aan kala saaraynin, aa doonaya dadka inay aflagaadeeyaan. Anu fikirkayga iyo dareenkayga ayaan cabiray. Waxaan u cabirana waxbaa iga keenay. Dherigaba karka waxaa ka keena kulaylkaa la yidhi. Dherigaba karka waxaa ka keena waa kulaylka. Hay, aniga maanta heerka aan taagana waxa i gaadhsiiyey de waa la ogyahay, laakiin haddii aanan fikirkayga aan cabiro oon idhi may, sidani ma noqonayso, sidani ma noqonayso, oon weliba digniin badan aan bixiyo, war ha la joogo, war ha la kala xishoodo, war si maaha. Horta ma i maqlaysin? Ma lay maqlaya? War sidani si ma ahin ee ha la kala xishoodo. Iisoo qora, iisoo qora ciddii haddii lay maqlayo, soo qora, hala soo qoro. War sidani si maahine ha la kala joogsado, war ha la kala xishoodo, war waa la isku dhimanaya, waa la isku dhammaani, waxaan macquulgal ma noqonayso ee ummadda kala fadhiista. Haddaan idhin ma dabaqoodhi baa noqday, dabaqoodhi baa noqday. Dee anu dabaqoodhi haddaan noqdo, aniga la iibsaday. Dad aan garanba waa la iibsaday, dad aan garanba waa la iibsaday. Cid halgamaysana ma jirto, halgan wax la idhaahdo ma jirto. Sheekadu hadday sidaas tahay, waxaa la kala caddeeya. Laba mid unbay maanta sheekadu noqonaysaa. Warkiinana waad caddaysanaysin. Laba mid unbaad noqonaysin: inaad reer aad raadinaysiin iyo inaad dan guud raadinaysiin. Way kala caddaani sheekadu. Markaas yaan lays jujufayn jufajufaynin, yaan lays mudmudin. Ado haddii aad hadashid qabyaaladoon baa tahay, qabyaalad baad ka hadlaysaa, qabyaaladiistaa tahay. Hebel hadduu hadlo laakiin isagu qabyaaladiista maaha, waxaas laguma wada joogayo, waxaas laguma wada joogaya. Ma la i maqlaa? Haa, ha la iisoo qoro fadlan, haa iisoo qora haddaad i maqlaysiin. Fadlan haa iisoo qora haddaad i maqlaysiin. Haddii la i maqlayo, ha la iisoo qoro, haa ha la iisoo qoro. Anigu ma cabirnaan karayno kollay, malaha haaba soo qoraysiin, waana nii jeedin baan u malayn. Markaas anu hadalkayga haan iska wato. Markaas kadib markaan hadalkayga dhammaysto ayaa maxaadana lasoo qabaqaban. Roodo Daahir Gadooda cidda ay tahay, waxay gudiyo waxay goyso, dhammaantiin waa wada ogtihiin, dhammaantiin waa wada ogtihiin. Haddaynaad indhaha iska qaadayninoo bahashii qabyaalad ahayd soo guud martay, ya waad ogtihiin waxaan gudiyo waxaan gooyaba. Anugu qabyaaladiistana ma yihiin, laakiin haddaan noqonaya. Hadda anuu Ciiso waxba niima qarinayo. Hadda ayaan qabyaaladiista kow, qofka raqam waaxid kusoo baxaya qabyaaladiista anay noqonaysaa. Anu waxba niima qarinayo. Shalay tooley waxaad buunbuunisayna waxaan ahaan bad iga sheegteen. Waxaan ahaa wax zaa'id igama inaad sheegin. Shalay toole dhab baan niigu ooyay, dhab baan niigu dagaalamay, dhab baan niigu dhibaatoonay, dhab baan niigu rafaaday, dhab baan u rabay in aad meel gaadhiin ood cadowgiina iska dhicisiin. Laakiin haddii aan moodaya cadowga aad iska dhicinaysiin, aan u dagaalamayan 24-ka saacadood u ordayo inay aniga tahay, wallahi edabteydaan ku fadhin lahaa, edabteydaan ku fadhin lahaa. Markaas kala barta dadkiina, kala barta dadkiina. Haddii aan idhi ani maanta ima inaad anficinood sidaad qaabskaad u socotiin imay qancinin, haddaan idho gooni baan isku taagaan yidhi, de ha ijijiirina aabo. Nin walba reerkiisa hoos buu kala socdaa. Anuma markaa aan reerkayga hadal qaadan qabyaaladista noqonaya? Ciisow, ciisanimo wax la idhahdo horta maba jirtaba. Halkan haniga caddeeya eh, waxaad inagu buunbuunisaan weeyaan. Cadow iyo sadiiqna way daawanaya. Waanan ugu talagalay livekani kii u dambeeyay aan soo galay inuu noqdo. Warbooda bilaa ixtiraam baa tihin, ma xishootiin waryaada. Qolalkiina iyo guruubyadiina annagoo ku dhex jirna ayaad magac reereed nagu eryanayseen oo na daba dhiganayseen. Sida aan usoo halganiyo, sidaan wax walba usoo qaadaniyo, caydiina iyo rafaadkiina inta aan soo qaadanina, Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa ogaa. Ma markaa maad nagu sheegaysid qabyaaladiistayaal? Qof qabyaaladista ah ayaad leedihiin. Markaas shalay markii aan maxaadaanay aan halgamayana waxaad lahaydeen geesiyad baa tahay. War kala saara dee, alif wax buu leeyahay, alif wax male, kala saara, kala reeba. Alif wax male, alif wax buu leeyahay, kala saara. Ciiso alif wax male, alif wax buu leeyahay, inigaan iliga hayaaye. Dad aanan xishoonin oo damiir lahayn baaba tihiinba. Ma xishootiin, ma xishootiin. Horey Soomaali tiri gowso waraaba gunta ka xidhiirsan.
Gooso waraabe gunta ka wada xidhiidhsan. Arrinkan dhammaantiin waa wada qabtiin. Annagu dhiigga nagu jiro biyo maaha, in maadeerayaal. Anu waxbaan iiga sheekaynaa, xaqiiq baan iiga sheekaynaya. Dhiigga nagu jiro biyo maaha, dhiig baa nagu jira, damiir baan leenahay, bili aadan baan nahay. Warna ixtiraama, war ma intaan ni dhex joogno un bes Ilaahiina ka boqona, ixtiraamo, naga xishooda. Heerkaabaan nii gaadhnay ood xishoon weydeen ood 24-ka saacadood sidaa noo caayaysiin. War ma shaksi baad raadinaysiin mise reer dhan baad raadinaysiin? Haddaba taa noo kala saaraan nidhnidh, waad kala saari weydeen. Maanta marka aan anigu halkaa aan ilideed waxba ma odhanba, sawir yar baan profilka soo saartay, cuuciyo caac baan iga baxday. Dee haddaad sidaa u wada jilicsan tihiin oo wada marjooyin aad tihiin, cuuciyo caada ka baxaysa meesha haddii aad maxaad aanay diidan tihiin, dadka marka horaa la hagaajiyaa. Imisaatan qof oo magaca Cabdiraxmaan Ceeleeye wata oo nila halgamaya oo nila rafaadaya oo nila dhimanayaa jira. War anima aabbahay Daahir Gadoodaa ku aasnaa galbeedka shalay tole marka aan jaakaha dhex hurday, marka aan jaakaha, war maxaadana abeesada iyo waraabaha iyo wax walba aan dhib walba aan u maray oo la ii dilay oo hunguriga la ii qabtay oo nafsadeyda halis gashay. Anima magacii aabbahay baan u orday mise magac Cabdiraxmaan Ceeleyaan u orday? Magac guud baan u orday oo la yidhaahdo beesh maxaadana Ciise. Ciisanimana waad qadarin weydeen, ciisanimana waad qadarin weydeen, reerna waad qadarin weydeen, reerna waad qadarin weydeen, Ciisena waad qadarin weydeen. Marka Ciisow dee alif waxbuu leeyahay, alif wax ma la kala reeba, kala saara dadkiinana, kala bartoo kala fahma. Dad shahaadanayo, isqabanayo, kala xishoonay ma tihin. Dad waaweyn oo ciroodu dhulkaa ka qubato, gar iyo gafuurle ayaa halkaas soo fadhiisanaya, hala xaasuuqo, hala baabi'iyo. Dad dhanoo sheekh iyo shariif leh. War ma afarta dabaqoodhiye ee naftii Ilaahay nii keentay ayay wada yihiin reerku? Ma afartaaba reerka dhan wada matalaan? Ma wada matalaanteed. In baa nagu dhex gaajoonaysa, nagu dhex rafaadaysa, daba ordaysa tan iyo galbeed sidaa nii dhex taagan. Dadka hormoodka waa maxeedaanay marka qaaraanka la doonayo waa laga doonaa, way bixiyaan. Tolnimadu way nagu jirtaa. Markaa tolnimada iniga uun xaggiina ka jirta ee reeraha kale 11-kaa reer marka la hadal qaado tolnimaa jirta, laakiin Cabdiraxmaan Cele marka la hadal qaado tolnima ma jirta miya? In maadeereel wax ma isku sheegnaa? Geeljira geela wada jirta, nibahashiisu jirtaa, laakiin deed ha la kala xishoodo, ha la igu ixtiraamo cidda aanahay, cidda aanahay ha la igu ogolaado, cidda aanahay ha la igu ixtiraamo, ha la igu ogolaado. Haddii aad diidan tahay marka aan wax qabtana waa geesiyad Ciise aad leedihiin, marka kaleetana aad i caayaysiin ood igu caayaysiin Cabdiraxmaan Ceeleeye. Saaxiib, waxaa la yidhi, maxaa la odhanayay? Wax walba waa iloobay. Waxaa la yidhi, maxaadaanay daba waxaad dhashay doono hooyada. Qof walba qofku uu yahay ayuu yahay. Anu run baan iiga sheekeynaya Ciisow. Wax nilii qarqariyo, niliila dhudhuunto oo maxay dabaqoodhi bay noqoto, waxaa doontiin soo dhaha, ana waxba igama aha. Shalay tolan tii banaanka intay joogsatay halka shafka soo tumateen Ciisaan ahay lahayda, ciisanimo ku dagaalamaysay ayaan ahaa. Maantana waxaan ahay, maxaan ahay maantana? Tii baan ahay, laakiin isbeddelka inigaa iga keenay, iniga ayaa i bedelay. War aniga keligay ma ahayn, dad badan oo la taaban karo, koob iyo laba iyo saddex iyo afar la odhan karo oo la tirin karo oo safka hore kaga jirta halganka beesha Ciise weyne guud ahaan halgankiisa beexa safka hore kaga jirtay ayaa sidaad u reebayseen, aad u riixayseen, aad Cabdiraxmaan Ceeleeda u hayseen, aad wada reebteen. Roodaa u dambaysay reer Cabdiraxmaan Ceeleeye, maantayna niga hadhay rooda, maantay niga hadhay. Tolnimo haddaad raadinaysiin, doqon walba oonan xaarka xataa sida layskaga dhaqan garanaynin, marka uu live intuu idin soo shito live uu yidhaahdo wuxuu doonay uu ka yidhaahdo meeshaas ood u soo wada camirtiin aad reer iniga niga mid ah, reer iniga niga mid ah, wadda waa jufo yaroo hooso iniga niga mid ah, aad baalaha ka wada rifaysiin oo hala gubo, hala googoya aad leedihiin. War markaa la gubaya, la googoynaya, ma gacmaha xidhan yihiin dadkaasi? May dabran yihiin? Ma dameero dabran bay haayeen? May dabranaayeen marka hala gubo, hala googoya leedihiin? Waraa ciisanimana waa ninacsiisin, ciisanimana nii daynay. Magaca shalay tole Ciisow aan ku lahayn Ciise ku abaanay, maanta ku caayin baayo, ma caytamayo, laakiin ciisanimo waana nacsiiseen. Marka aan halkaa istaagnay ciisanimo nii dayna aan nidhina, ammaan baa niga laanahe. Dabaqoodhiya waxaad rabtiin baad nagu tilmaamaysiin. War mamaalka aan anagu reerkeena ka hadalnan dabaqoodhi noqonaa? Iimaanka Allaha niga qaadee. Markii horeba wax jira ma ahayd, ma ahaydine, wax jira maynaad ahayn markii horeetaba. Dad la isku dhoodhoobayay ahayd oo qof walba jufadiisa hoose u dagaalamaya. Cidda quraata aan jufo hoose u dagaalamin, jufo hoose dhex soconine, nadiifta ka ahayna heedhe anagay ahayd. Saaxiib, anu waxbaan nii sheegayaa Ciisow, runtaa la iskaga sheekeynaya. Tolkaya iyo wixii way dhammaatay iyo beerjilaaci iyo isku dhegdhegii la isku kiinanabay uf baa la yidhi, waan ila nacay. Haddaad wanaag rabtaan.
Haddaad tolnimo rabtaan, haddaad dhabarnimo rabtaan, war 1001 jeer baan life kasta oo laga hadlo oo reeraha laga caayo aan soo qabsanay. War annagaa hormad inii noqonayna, war annagaa ni horboodayna, war annagaa niga hor dhimanayna, war naftu nafteeda haa tigtay, annagaa niga hor dhimanayna. War Ciisu midabta koorka naga daaya, bartilmaameeskan aadna bartilmaameysanaysiin naga daaya. Waa niga kari waynay, halkaad u socotiin ma garanayno. Afar qof baa ka hadasha waxaas, afar qof baa waxaa samaysa. Afarta qof ee hadday waxaa ka hadasha, afar qof waxaa samayso, caaway dadkiinii kaleete ee waxa garanayay ee tolnimadu ku jirtay? Caaway? Maxay usoo bixi waayeen ee usoo dareeri waayeen? Maxay usoo bixi waayeen ee usoo dareeri waayeen ee u odhan waayeen, war dadku iskuma kala jira, iskuma wada jiraane, hala kala saaro reerkaas? Maxaa loo odhan waayey? Bal ii sheega, maxaad u odhan waydeen? War ciisanimo wax la idhaahda hadday jirto, dadku iskuma wada jiraane hala kala saaro. War afartaasi magac bay leeyihiin. War nagala taga, naga taga, taga, taga. Anu horta shaksi ciisaa kama qabanayo. Mamaasanoo maanta waa maalinka nafisayseena soo qabteen. Ma Cabdiraxmaan Ceele soo qabsada inta aad caburnaydaan iniga. Anigu meeg Cabdiraxmaan Ceeleyoon baan u ogolahay yaa inuu soo qabsado oo halkaa ka soo hadlo. Cabdiraxmaan Ceeleyoon baan u ogolahay, ha soo qabsadaan. Qofka kale Ciise kale u garto, wallahi waan ku goynaya. Markay Cabdiraxmaan Ceeleeyo nafisaan ay hadlaan kadib baan soo qabanaya ciddii Ciise ee waan waan ujeedo. Haddaynaad waan waan aynaad keenaynina, war waxaad noo hayseen dhulka noo dhiga. Shaksiyan ani Rooda ahaan, ciddii quudinaysay, ciddii hunguraysiinaysay, ciddii maxaad aanay nabadgelisay, ciddii hadhiga fadhiisiisay, waxaan ku yidhi wixii aad ii hayseenba fardaha fardu farasku wuu orod badan yahay. Diin 50 sano iila soo gurgurtay soo saara. Xaqiiq baan niiga sheekaynayaa anugu, xaqiiq baan niiga sheekaynayaa. Khaati bila baan niga noqonay, qolal baan nigula jirnaa. War Ilaahay ka yaabo. War annaga un heer waxaan u gaarnay, annaga un inta aan nila joogno, war dhagaheenaasi waxsan ha maqlaane, bal naga daaya. Midnimaraadis baan nahay annagu ye, dhagaheena wax khayr qaba ha maqlaane. Inaga daaya qabyaaladan aad wadiin iyo reerkan aad ku wada ordaysiin, hala guba, hala googooya aad leedihiin. Ina dhiigga nagu jiro, dhiigga nagu jiro. Maxaydaana bilaa damiir ma nihino, bilaa dhiig ma nihine. Waa ka kari weyne, waan ka kari weyne. Markaan qolalkoogii aan uga soo baxnayna waxaana oo caafimaad qabtaan. War xagga intoo martaan dhaxada. War Cabdiraxmaan oo anagu iniga nima raadinayno. War qof kasta oo hala gubo, hala googooyo reerkaale, waad naqashiinoo leefafkiinay kasoo qayb galaane. War reerkaasi waa reer Ciise ka mid ah, ha laga joogsado. Yaa lagu xadgumi? Yaa laga maqlay? Ii sheega bal, yaa laga maqlay? Yaa laga maqlay oo ha odhanaya? Bal ii sheega. Ciddii caytamaysa iyo ciddii kaleeto ee kommentiyada wax saxa kusoo qorayso, anu horta nimaba jeedaba, waan wada laabay, waan wada laabay kommentiyadiina, waan wada laabay. Laakiin waxaa inii sheegayaa, kooraankana maanta Ciisuu la shaqaynaya baan u malayn. Hadduu go'o, roob baa daaya, hadduu go'o Ciisuu la shaqaynaya. Ha iniga ayaa meel kasta saa ugu dhex jira, meel kasta saa ugu dhex jira. War khaatiyaan baan niga nahay, nafteennii baan nigala carari laanahay. Haddee toole waxaan ku yidhi, nin walba gurigiisaa doonaysiin inaad ugu gashin, ismana qabanaysiina. Warka jaanjaanka ee maskaxdiisu ay caadi ahayn, ka doqonka, ka maangaabka, markuu meelaha ka soo hadlo, inaan maangaab baa soo qabsaday soo maaha koolkii. Markuu meelaha ka soo hadlo, kani barnaamijka daadihinaya muu kari waayo inuu ka idhaahdo, waryaa reerkanaa sheegaysa waad ku xadgudbaysaa, warkaaga jooji, qodobkaana kamaaban hadlaynin, hore u gal barnaamijka, waynaan ahayn, ka bax meesha. Muu kari waayo inuu ka idhaahdo? Bay leeyihiin ku wada raaxaysanaya. Cidda lagu raaxaysanayaa nahay de, cidda lagu raaxaysanayaa nahay. Ciisow, haddaynaad ciisanimo qadarinaynin, haddaynaad ciisanimo ka xishoonaynin, annaguna nigama xishoonayno. Aniga aa u dambeeyey reer Cabdiraxmaan Ceeleeye, anigaa u dambeeyey meelaha soo joogsadoo Ciisow Ciisow yidhaahda. Anigana shaksiyaad ka mid ah Ciisahaas ayay nacsiiyey Cabdiraxmaan, ayay nacsiiyey Ciise oo dhan. Cabdiraxmaan ba ku waashay baryahan. Cabdiraxmaanna inagaa afka iga geliyay, inagaa igu kirkiray, inagaa igu qasbay. Daraadiin bay nafsadayda halis u gashay, daraadiin baa la igu dili gaadhay, daraadiin baan dugaaga u dhex maray, daraadiin baan duurka u galay, daraadiin baa maxaydaanay Ciisow Ciisowda u hayay. Ciise ha midoobo.